Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Ku Dar oo dhammaantiin baa idin salaamaya. Idinana kusoo dhawaada mar kale casharka oo ku saabsan physiologyka. Gaar ahaan casharkan wuxuu ku saabsan yahay waxaa la yidhaahdo ECG ama sidoo kaleba la dhaho EKG. Marka labada waa isku mid, waa waxa weeyaan electrocardiogram ayaynu markaa ku qaadanayna casharkan isaga ah, oo ah qalab lagu ogaado electrodeska dhex maraya wadnaha. Marka electro waxa weeyaan maxay? Electro waxa weeyaan waa electrodeski, cardio waa wadnihii, gram waa kii wax lagu arkay wey, aragkii weeyaan. Marka waxa weeyaan waa qalabka lagu arko maaragtay sida ay u dhex marayaan electrodesku wadnaha. Waa wixii aan kasoo sheekeynaynayo, kii uu dhalinayay muxuu ahayey SA nodku, AV nodka usoo gudbayay, sidaana maaragtay ku gelay maaragtay ventricleska wadnaha, maaragtay ku maxaa ahayday kicinayay. Qaabka oo u socdo sidii loo arkayin weeyaan, sidii lagu arki lahaa qalabkaas ayaan markaa marka baranaynaa. Qaybta hore waxaan kusoo qaadanaynaa, waxaa weeyaan ku qaadanaynaa waveska. Waveskan maxaa ahayday ECG-ga aad ku aragteen maxay kala yihiin, qayb kasta maxaa la yidhaahdaa, sidayse ku yimaadeen, ama maxay qaybina maaragtay sidan u tahay, qaybi sare u taagan tahay, qayb hoos ugu socotaa, waxaasoo dhan baan ka sheegaynaa. Marka aan sawiro wadnihii iyo maaragtay iyo ECG-ga, markaa marka dambe aan kutusi doona. Mar haddaan haddaba inoo sawiray, waa kan wadnihii. Halkan waxa weeyaan ECG-ga lafteedii maaragtay waraaqda lagu muujiyo ee sawirtay ayaan halkan inoogu sawiray iyadana, si aan si toos ah aan idinku tuso waxa ay yihiin waveska la sheegayo, siday u samaysan yihiin, maxay maaragtay qaar sare u kacayaan, marna hoos u kacayaan. Maaragtay amuuraha o dhan aadii sharaxe. Waxa weeyaan aynu ka bilowna halkan horta. Sidii markii hore casharadii kii hore aan idiin soo sheegay, waynagii nidhi waxa dhalinaya dabka ama danabka ama maaragtay sida doontaba u dhow danab, maxay ahday dabkaas ama electrigaas maxay ahday ka shaqaysiinaya wadnaha, waxaa dhalinayay SA nodeka dhalinayay, sinus nodeka ayaa dhalinayay. Marka sinoatrial node marka muxuu u gudbinayay? Wuxuu u gudbinayay AV nodeka. Marka ku qori maayo, casharadii horan filaya inaad la socoteen oo aad soo qaadateen. Marka aynu halkan u nimaadno haddaba. Sideebaa maaragtay loogu muujiyaa ama mashiinka maxaa electrocardiogramku uu u muujiyaa hab kanaad ku aragteen waraaqdan? Wax kale maaha, waa dabkii dhex marayayuun wadnaha ayuunbaa lagu muujiyay halkan oo sidan loo dhigay. Aynu ka bilowno bartan. Marka halkan wanagii soo sharaxnay siduu u dhalinayay marka hore horta dabka, wanagii soo sheegnay niri sodium baa qunyar soo gelaysa maxaa SA nodeka, Markii qunyar soo gashana maxay sameynaysaa? Waxa ay furaysay calcium canalka. Calcium canalka marka ay furtana maxaa dhacay? Depolarization baa dhacaya marka, oo gudaha ayaa noqonayay positive, halka imika ay dabadu positive tahay, mar walba gudaha ayaa negative. Kabacdi maxaa leeyahay? Dabkaas dhashay ayuu wuxuu usii gudbinayay murqaha wadnaha oo aan iyagu maaragtay iskood u dhalashan karin. Saa daraadeed baa SA node ugu yahay mashiinka kiciya murqaha wadnaha. Marka dabkii halkaa socday, ma garanaysa, kan markuu dhaliyo isaga dhex socday una sii gudbinayay murqaha, unugyada muruqyada wadnaha ayaa halkan lagu muujiyeyo. Marka uu dhaliyey maxaa dhacay? Markuu saa u dhasho waxa dhacaya oo u gudbinayay kuwan aan kusoo sheegnay internodal fibers. Markuu internodal fiber ku gudiyay, kaana waxaa la oranayay Bachmann's bundle. Kabacdi maxaa dhacayay? Contractionkii soo maahay atriumka? Contractionka atriumku dhacayso waa tan halkan lagu muujiyey, waa wavekan ama mawjadan. Maxaa la idhahdaa marka uu dabkii dhashay ee u gudbiyey qeybta bidix atriumka, qeybta midigna waa tan haysata? Maxaa dhacaya? Ururka maaragtay waxaan la yidhaahdo atriumka dhacay. Ururka ay atriumku maaragtay ururayso ayaa la yidhaahdaa P wave. Marka P wave ha la yidhaahdee, waxaa isweydiinaysaa markaa maxaa sare ay ugu loogu qaadaya marka ay sababta ay san kale ugu kacayso loogu muujinaya maxay tahay? Kaas waxaa inoo sahlaya inaan fahno sharciga oranaya maaragtay haddii danab ka tago dhanka maxaaheeday taban, waa kan, waa negativeki, hadduu dhanka ka tegayo, tegayana dhanka togan, mawjadaas mawjada danabeedkaasi kor ayay u kacaysa ayaynu oranaya sharcigaas. Waad arki maysaan. Marka haddii ay mawjad danabeed uu ka socdo dhanka togan tegayana dhanka taban, muxuu noqonaya? Hoos buu kacay. Haddii bay maaragtay naleeyahay sharcigaasi isaga ah ee lagu maaragtay lagu shaqaynaya, haddii ay isku mid noqdaan danabyada socda, danabka socda hadduu yahay inuu xaggan ka tegayo iyo hadduu xaggan ka tegayana, hadduu isku mid noqdo ama uu maaragtay waxaan ka wadaa ay maaragtay labada danab maya aanu jirin wax markaas labada siba haa, haddii ay isku mid noqdaan oo xaggan oo ka socdo, xaggan oo ka socdo, markaa bartanka kale wata yahay, labadaas waxay noqonaysaa markaa saasoo kale noqonaya. Marka way isgoynayaan baa laga wadaa. Marka mar haddii kana socdo sana u jaro, wuxuu noqonayaa mid iso waxa weeyaan waa isku mid. Sidoo kale waxa sidaasoo kale noqon kara marka aanay wax maaragtay jirin wax depolarization iyo wax repolarization. Taas marka aanay jirinna sidoo kale saasoo kale noqonaya. Marka labadaasiba waxa uu noqonayaa maaragtay markaa uu iskansalayo iyo markan uu maaragtay aanu wax danab socda jirin ama depolarization jirin, sidoo kalena repolarization jirin. Gaar ahaan waynu imanaynaa, waa halkanoo waa markii aynu maraynay maaragtay phase-kii la oran jiray maaragtay ama wixii la oran jiray plateau kale marka uu yahay ee uu depolarizationku dhammaado balse repolarizationna aan la gelin, markaas oo kalena wuxuu noqonayaa mid siman oo maaragtay hoosna uma kacayo, sarena uma kacayo. Taasina waa taas oo saasaad markaa ku ogaanaysa sababto halkan kor ugu kacay marka uu maaragtay marayay atriumka. Waxa weeyaan inuu atriumkii maaragtay ku dhacay maxay? Depolarization baa markaa dhacay. Saasuu markaa kor u kacay. Xaguuna u socdaa marka? Xaggan uda u socdaa, moogta xaggaas u socdaa. Soo arki maysid xaguu ka yimi? Xagga wuxuu ka yimi tabanay ama negative-ka ahay, wuxuu ku socdaa xagga togan. Sidaas maaragtay maadaama mana badna moogta waqtiga uu qaadanaysaa.
Saasuu markaa u kacay, uu markiibana usoo laabtay isagoo aan meel dheer gaarin, sida marka uu depolarizationku ku dhacayo ventriculus oo kale. Marka iyaga unu socona. Marka kaas waa kaas. Intaa haddaad ila fahantaan sababta uu kor ugu kacayo iyo sababta uu hoos ugu kacayo labadaba, maaragtay waad maaragtay garan kartaan. Markan waynu usoo socnaa iyagana, marar badan ba marna hoos u kacaya, marna sare u kacaya, saasaad markaa ku ogaan doontaan. Aynu ku socono haddaba. Qaybtan maxay tahay? Qaybtan sababta ay sidan u tahay ama aan imika idinsoo sheegayay waxa weeyaan waxa depolarization ku dhacay qaybtii ahayd atriumkiibuu ku dhacay depolarizationkii. Atriumka hadduu depolarizationka ku dhacayna, halkan ayaa maaragtay kan waa lasoo diray, waxaa laga soo diray SA nodeka, maxaa ahday, dana dabkii waxa aanu soo gaadhay AV nodeka. AV nodeka hadduu soo gaadhay, markaa waxaa dhacaya waxoogaa hakina ayaa dhacaysa. Hakintaas uu hakinayo, tusaale waxaa dhacay maaragtay atriumka qaybtii sare, labada qaybood ee wadnaha sareba aruuray. Haddii labadaas aruureen, maxaa dhacaya? Maxaa la isugu yahay? In depolarizationkii loo diro maaragtay qaybta ventriculariska oo la toganeeyo si ay iyaduna urur u samayso marka dambe. Marka inta u dhaxaysa labadaas ta dhacda iyo inta kale loo gudbin ayay sidan noqonaysaa. Waana usoo noqon doonaa segmentiga waxaa la dhahdaa PR segment. Segment iyadoo usoo noqonaya intervalka. Marka hadda wavesku baynu ku jirnaa. Marka taas waa taas dhanka. Allahuma salli calaa Maxamed. Aynu ku soconno marka halkan. Haddaba marka ay marayso ee la hayo, maaragtay waa la hayaa. Haddaba in yar bay hoos u kacaysa. Qabsinka la qabtay maaragtay ayaa waxaa dhacaya inay hoos u dhacdo. Marka waqtigaas ay qaadanayso, waqtigay qaadatay hayntaa yaro kooban, waqtigaa kooban maaragtay soo gudbayo intaan ventricle soo gudbin. Sidoo kalena halkan lafteeda waxaa la siinaya sidoo kale depolarizationki waa ka dhacaya, electric dub markaa noqonaya. Marka xaw ka noqonaya halkaa marka uu maraysa, markaas hoos u yar dhacaya. Marka wax weyn maaha halkaas dhicitaankaas lafteedu, maadaama dub uu noqonayo intaanu maaragtay depolarization ku sameynay. Halkaa marka uu maray qaybta, markaa maxaa la dhahaa? Marka intaas waxaa la yidhahdaa Q. Q baa la yidhahdaa halkaas qaybta. Marka waa Q wave, Q wave, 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 waa wave intaan ku jiraynaa. Marka wave waa Soomaali mawjadu bay noqonaysaa hoos u dhaceed. Halkaa marka uu marayo, markaa waxa la maraya xilligii la maaragtay depolarization lagu sameyn lahaa ventriculuska ayaa la joogaa oo uu hoos socon lahaa si toosa. Marka xagu marka ka tegaya? Halkaasuu maraya, wuxuu marayaa waa nin halkaas oo dhan waxaa la dhihi jiray waa bundle of His bundle of Hisku soo gaadhay. Haye, dee cala dul hoos markaa uu soconaya, wuxuu ku soconayaa hoos, hoosna ayaa jooga, way togan tahay, wuxuu ka yimi meel taban. Saa daraadeed maxaa dhacaya? Saruu kacaya. Mar kasta oo inaga nidhi dabkaasi uu ku socdo dhanka waa isaguna waa positive moogta laftiisu, waayo waa kan depolarization dhacay. Halkan maxaa dhacaya? Marka hore guduhu wuxuu ahaa negative, kabacdi depolarization baa dhacaya, wuxuu isu bedelaya. Marka in bluega soo qorno, marka wuxuu isu bedelaya positive, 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 positive. Marka waxa socdo dhan waa positive. Marka positive positive kale ku socdo ama dab togan, waayo dabku markuu dee maaragtay wax dirayo oo depolarization dhacayo, waxa weeya wuu togan yahay. Marka toganaan toganaan kale ku socoto, maxaa dhacaya? Korka. Dee hadda si kale tusaale ugu soo qaado mawjadii baddu, marka biyo kale biyo kale kusii darsamaan, maxaa dhacaya? Soo ma noqonayso? Haddaad dhankaba ka eegto, tusaale tsunamidoo kale, marka uu maxay ahayde mawjadi mawjad kale kusii darsanto, mawjad kale kusii darsanto, sare u kaca. Dee halkaaba haddaynu tusaale kasoo qaadano, saas markaa kor u kaca ugu imanaya mar walba. Haddii mawjadii ay maaragtay ay hoos u dhacdana, waanay mid kale oo sii kaxaysa, tu kale oo kusii kaxaysa jirin, iyadana maxaa dhacaya? Marka hoos markaa u dhacaysa wey. Markuu sare u kaco, wax kaloo kusii dartaa ma jirto, saa daraadeed hoos buu kacaya. Marka haddaad xaggaa dhanka mawjad ahaaneed haddaad taa ka eegtana, waxa weeyaan Marka mawjada biyo kale kusii darsamaan, kor bay u kacdaa. Markaanay kusii darsamin, hoos bay u dhacaysaa. Markaa mawjada hal mar xataa kasoo qaado, mar walba waxa weeyaan kor buu kacaya, waayo wuxuu u socdaa xaggee? Danabku wuxuu ku socdaa xagga positiveka oo hoosta oo ventriculariski weeyaan. Saasaa markaa u sar u kacaya qaybta. Marka maxaa la dhahdaa intaas sar u kaca keenaysa ee depolarizationkana ku sameynaysa ventriculiska ama caloosha hoose ee wadnaha? Waxaa iyadana la odhanayaa R ama R. R waa R wave. Waan rajeynaya halka aad arkaysaan. R weeyaan. Marka R kaas marka haddaba ay halkaa marayso, kasoo qaad ilaa bartanaa la soo gaaray oo intan oo dhan ayaa depolarization lagu sameeyey. Marka ilaa halkanaa lasoo gaadhsiiyey, saasuu socdaa. Depolarization waa weli socda. Marka maxay ahaday, muruqihii wadnaha ayaa depolarizationkii soo gaadhay, laakiin weli ilaa xagga sare looma dirin, dub looma dirin. Hadda halkan jooga Sunday, halkaasaa la joogaa, soo ma? Ilaa heerku inta halkaas soo gaari waa ilaa halkaas. Haddaba si depolarization loogu sameysay dee u aruuraan qaybtaa sare, maxaa dhacay marka? Positivekii waxaa ku noqonaya marka halkanaa la soo gaaray. Mar walba waa inaga depolarization waa inaga nidhi maaragta tan aan markaa bedelnay. Depolarization weli socda. Marka hore maaragtay repolarization baa jiray. Marka waa waxaa noqonaya waa la toganeeyey suu aruuro. Halkanaa la joogaa, soo ma? Haddaba kani si maaragtay danabkii halkan soo gaadhay uu haddana u gaadhsiiyo qeybtan sare ee maaragtay qeybtan ee wadnaha, saas xaggaas u kici maayo. Haddana marka hore xagguu socday? Hoos buu socday oo wuxuu ka imanayay dhanka taban, waxaana ku socday dhanka togan. Hadda dub buu u laabanaya si uu xagga sare ee maaragtay qeybtan qeybtaa ku noqon maaye ee weli waxaa la joogaa bartan. Halka ayaan ku khaldamina. Weli waxaynu maaragtay la depolarization garaynaya ama la toganeynaya weli waa caloosha hoose ama ventricles wax la yidhaahdo weeyaan, si uu u aruurto ay dabadeed dhiiggiina u garto. Marka sow sidaan xagga u kici maayo. Xaguu markaa ka tegaya? Dee wuxuu ka tegayaa dhanka togan, waxaanu tegayaa dhankii tabanayd. Maxaa nini markii horreysay? Haddii dab ama danab anaana uu ka tago dhanka taban tagana dhanka togan, sare u kacayaa. Haddaba hadda maxaa dhacaya marka? Xaguu ka tegaya? Halkan uu ka tegayaa oo halkan u maraya moogti. Weli wuu socdaa, weli depolarization baa socda. Macnaheedu maaha in repolarization la galay, weli depolarization baa socda. Laakiin maxaa dhacaya? Dee kor buu kacayaa, soo ma? Tegitaanka uu ka tegayo ee uu u jeesanayo dhanka maaragtay dhanka taban ayaa keenaysa hoos u dhaca calaamadu muujinayso. Welina ventricles baa la jooga. Marka saasaa markaa loo idhahda maxay qaybtaasoo dhan muujinaysa hoosu dhacaas in maaragtay dee hoosu dhacna waa inaga sheegnay. Wuxuu ka tegayaa dhanka togan, waxaana tegayaa dhanka taban ayuu u socdaa. Sidaas ayuu markaa ku noqonayaa dhanka. Waxaana la idhahdaa qaybtan S. S baa la idhahdaa. Marka waa maxay? Waa S wave, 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 wave. Markaa kusii socota. Marka anigu dee Ingiriisi qorqorkeedu muhiim aniga imaha moogta. Muhiimta waxaa Soomaaligan dee wixii dii ku sheego oo waa qoran kartaa, marka daawataan waa qori kartaa. Marka waa sidaas. Taas waa taas, waayo meel kasta qoritaan waa ka helaysaa, laakiin sharaxaadan waxaan u socdaa anigu waa in af Soomaaliga ku sharaxay. Marka waxa weeyaan S wavekaas ama mawjada S la yidhaahdo ayaa waxaa keenaya inuu maaragtay depolarizationka socdo, laakiin uu sare u kacayo, waayo xaggaa maaragta waxaa dhacay depolarization.
Hadduu depolarization dhacay, ogow mar walba markastuu depolarization dhaco waxa ku xigaya repolarization baa ku xigaya. Saa daraadeed xaggan waxa kaga horeeya waa negative one. Saa daraadeed baa loo leeyahay xaggaas waa maxay? Waxa weeya tabanta. Marka taas waa taas. S wave halkaas waan rajeynaya in ila fahanteen sababta uu hoos ugu kacay ama uu mashiinka sameeya ECG uu calaamadaa u muujinayo hoos u dhaca. Taasina waa taas, waa isla garan. Haddaba maxay intan haddana sababay ugu kacaysa? Ilaa waa la isweydiin karaa soo maha? Walow aan bartan, walow marka halkan waxaa la eegaa marka laga hadlayo pathologyga iyo marka xanuunada, marka qaybta u dambeysaman xoogaa in kaga hadli. Marka badan halkan magac lama siiyo, laakiin sababta ay ugu kacday iyadana dee waxbaa jira. Marka waxa weeyaan qaybtaas ay sar u kacday, waynagii nidhi qaybtan markii depolarization ku socday haddii ay wax duba u noqdaan sare hoos bay isu dhacaysaa. Marka maxaa halkan keenay? Halkan waxa weeyaan qaybtan maaragta sow ma weyne qaybtan iyo qaybta waa ka weyntii moogta. Marka lakabkan wadnaha ee qaybtana, qaybtaas ayaa waxaa jira in xaggaana u kacayso depolarizationkii isagoo sare u socda, waatan dee taweyna keenaysa moogta labada dhinac, laakiin dhanka midig ee wadnuhu u weyn yahay ayaa waxaa dhacda in maaragtay fallaadho saas aan ku sawirno xoogaa asaana fallaadho yaryaro saasan yarka gaa maaragtay ayaa dhacaysa oo waxaa lagu sameynayaa iyagana depolarization weli socda, laakiin saas u soconaya. Marka walow ay saa u socoto oo dhanka ay wada tahay, haddana maadaama lakab weyn ka samaysan yahay, taas ayadana waxay keentaa in xoogaa maadaama dib ugu noqonayo dhanka positive positive ku socdo noqonaya, saas ayadana la marka xoogaa yar baa halka ayadana, waayo intan way aad ba u yarta. Sawirkuma ku muujiyay si aad u aragtaan, badanaa way yarta. Marka haddaba halkaasay marayna, waa dhammaatay. Maxay? Depolarizationki waa soo dhamaaday. Mar hadduu depolarizationki dhamaaday oo uu kan dhacay, kane markiiba wuxuu sii bedelaya, isagu negative noqonaya, walow isagu mar walba haddana uu dubu bilowmo oo aanu istaagin. Depolarizationki hadda uu dhacay. Marka uu dhaco, maxaynu markii hore soo nidhi? Garaafkii ay markii hore soo sawiri jirnay saasuu haa, soo mahayn? Halkaadhe waxa weeyaan waa restingii. Kani waxaa tirahdaa waa thresholdkii buu ahaa. Okay, -70, -90 ayuu ahaa. Haddaba markii uu kaasi sameynayey, kaas waxaan ka wadaa SA nodeka, saasoo kale uu kacayay, soo maha? Haddii uu okay depolarization baa dhacay, inaga nidhi soo koobno +10, depolarization baa dhacay, xoogaa repolarization ay dhacay, deetana saasuu ahaa graafku. Haddaba intaanu repolarization dhicin maxaa jiray? Halkaas plateau baa jiray oo ahaa xilli ay calciumta gelaysa iyo potassiumta baxaysa ay sinmayeen. Plateaugaasoo kale marka haddaba ay marayso ee aanay wax socdaa jirin, wax danaba oo maaragtay hadda markaas, waayo waxaan waa milliseconds bay ku socdaan, maaha waqti dheer. Waqtigaas ayaan halka kusoo sheegnay plateauga, kusoo sheegnay phaseka, kusoo sheegnay intaan la gaadhin repolarizationka ayaa halkan oo isagana maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa, maxay leeyihiin segments kuma soo noqonaa, isagana waxaa la ST segment baa la yidhahdaa. Markaas taas uga soo laabana, taasaa ah ST segment, waayo waveskana waan korayna si fiican idinku sharaxo. Tanna iminkaba si ogow, waxa weeyaan waqtiga halkaas ay marayso, halkaas intaan repolarization la gaadhin ayaa la yidhaahdaa inta udhaxaysa weeyaan S-ta iyo T-da. Marka aan T-da u kala hortaba, tan kicitaanka ay kacday waa maxay? Waxa weeyaan Repolarizationkii dhacay wey. Repolarization ayaa dhacaya, taasaana keenaysa inuu sare u kacdo, ay san samaysanto. Waa repolarization, waayo tan way soo dhamaatay oo depolarization ku dhacay. Maxaa ku xigaya? Inay de minus isu wada bedesho aagan oo dhan. Marka haddana markaa isbedelkaas ay isu bedelayso minuska oo repolarization dhacayo kaasa ayaa waxay noqonayaa inay kacdo. Marka iyadoo soo kale waxay noqonaysaa haddii minus uu minus ku kale ku socdo dhanka negativeka, iyaduna waxay noqonaysaa korkac bay markaa noqonaysaa. Marka waa inagii daniga xaggan waa dagaalka -90 wey. Kana waxa weeyaan waa depolarization. Depolarization waxa weeyaan waa waxaan jeeda repolarizationkii. Saasuu markaa ku noqonaya haddii uu maaragtay ay toganaan kala ku socdo sida maarata haddii uu maxaa ahayd waa sidaan u noqonaya maarata repolarizationku isagu waxa uu ku noqonaya halkan way dhamaatay. Marka positive tusaale yar halkan ku siiyo, wuu soo dhamaaday repolarizationkii, muxuu isu bedelaya? Negative, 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 negative midhan buu noqonaya. Marka halkan oo dhan waxaa qabsanaya maxay? Repolarization baa noqonaya. Marka repolarization wuxuu noqonaya isagoo saas u kacaya. Marka waxaa la dhahaa qaybtan T wave baa la dhahaa. Marka tani waa repolarization, T wave, T wave ama mawjada T, mawjada ta. Marka sabab taas ayadana keenaysa inuu sare u kaco halkaasaa. Markaas sidaasuu kusoo noqnoqonaya. Marka nidaamkaas depolarization, repolarization, maaragta depolarization marka ku dhaco atriumka, atriumka hadduu kusoo dhacay maxay dhacay? Depolarization baa sidoo kale ku dhacaya ventriculariski. Ventriculariski maxaa ku xigaya? Plateau phase, maxaa yahay phaseki, haddana repolarization. Marka sidii markaaba u shaqaynayay depolarization, depolarization, haddana mar kale repolarization, tabtaasunbuu tanna uu shaqaynaya. Marka aynu kusoo noqonna, aynu u nimaadno segmentiska adaba. Mar haddii intaas, waayo sababta marka hore waveskeedu tusaya waxaa weeye inaad intaas horta marka hore ila fahantaan. Dee wixii kale ee maaragtay segmenti ah dee waa se garanaysaa, waa intaas wax weyn ma ahaba. Intaas inta u dhaxaysa waxaa la idhahdaa B, waayo kan iyo kan ay udhaxaysa P and R, PR segment baa la idhahdaa. Marka segmentiska anaa ku qoran PR segment waa taas. Waxa iyaduna jirta segmenti kale oo halkan maalintii markay soo sharaxayay intaan ahayd, iyadana maxaa la idhahdaa? ST segment. Qaybtan aad bay muhiim u tahay segmentigaas xanuunada marka sidoo kale la eegayo. ST segment waxaa laga wadaa un waa segment, waxa weeyaan de waa qidcaddii u dhaxaysay S-ta iyo T-da, taasaa markaa loo leeyahy waa ST. Tani waxa weeyaan qidcaddii yareyd ee u dhaxaysay B-da watana iyo R-ta, intaa wey. Oo marka sababta loo eegeegayo waxa weeyaan hadduu xanuun yimaado ku dhaca wadnaha, halkana wax kasi noqonaya wey. Si hadhow loo yidhahdo haddii la yidhaahdo maaragtay bartan khalkhal yimaado R-ta ama S-ta, marka waa la ogaanaya halka ay tahay. Haddii B-da khalkhal ku yimaado, waxaa laga wadaa atriumka dhibaata ka jirtaa wey. Waxay tahay markaa waa lasii kala saarsaaraya iyaga laftooda. Hadday tan tahay, hadday sare u kacdo, ay kasii dheeraato ST, waa noocma marka infarction oo kale iyo marka laga wado maaragtay ayaa halkan iyadan aada muhiim u tahay. Haddii sidoo kale ay tahay waxa la yidhahdo angina pectoris oo kale, halkan oo kale ST ayaa hoos u dhacaysa.
Marka sababta waxaan loo baranayaa maaha markay caadiga tahay in loo socdo, markuu dee caadi wadno waaba caadi. Waxaa laga wadaa marka ay qofka dhibaata ku timaado in la ogaado xagee wax ka siiyin. Marka sidoo kale sida loo ogaanayo arrimahaas iyaga qaybta soo socota ayaan iyaguna kusii baranaynaa. Ama leadska waxaa la idhahdaa 12 leads baa jira. Marka waa inoo soconayaa ECG gu. Marka intan waa basic baa la idhahdaa, weeyaan waveska barashadu. Halkaasi waa taas. Waxaa jirta interval, laba interval oo iyaguna noqonaya Q and T. Intaa udhaxaysa maaragta ilaa Qdaas iyo inta laga gaarayo dhammaadka T-da maxaa la idhahdaa? QT interval. Kuwan maxaa yahan? Segment. Tana waa interval. Interval kalaa jira amaba complex la idhaahdo. Waa maxay? Waxa weeyaan QRS intay ku taallaa? Soo intaa udhaxaysa maha intaas. Saddexdaa inta midaysa, Q-da, R-ta iyo ST-da, ayaa la idhahdaa QRS. T-da kuma jirto, S. Saddexdaa weeyaan QRS. Intervalna waa la oran karaa, complex waa la idhahdaa. Waa dee intervalka waxa loogu jeedaa waa inta udhaxaysa unugyaduna, waa inta udhaxaysa Q-da, R-ta iyo ST-da. Intaas hadhow tolo waxaan arki doonaa inay soo yaraato, inay dheeraato, sababta maaragtay ay u dheeraatay iyo sababta ay u yaraatay. Waxaasoo dhan qaybta xanuunada maaragtay cardiologyga ayaa maaragtay lagu baranayaa, iyadoo maaragtay saasaa. Markaa tan mar walba dhanka wadnaha ciddii baranaysa, ciddii sii dhexgelaysaba, mar walba waa muhiim. Waxa intan waa halkaas maanta fahanto intaas sababta waxaana ku timi, waxa kaloo dhan markaa waa sii sahlananaya. Markaas waa intaas complex ama intervalka oo la dhahdo. Marka waa intaas inta muhiimka aan doonayay maanta inaan idiin sharaxo. Soo hadda ma idin garan qaybtan waxay ahayd tusaale ku bixinayni. Marka waa sidaas, saasay isu arrintaas isu daba socotaa. Mar kale haddaan ku celiyo si kooban, aan soo koobo, waxa weeyaan marka u horeysa halkan dabkiiba dhalanaya. Maxaa dhalanaya? Waa isla soo sheegay suu dhalanayo maaragtay qaybaha hore kusoo aragtay. Marka uu dhasho SA node-ka ayaa dhalinaya, wuxuu u gudbinayaa AV node-ka. AV node-ka sidoo kale SA node-ka wuxuu gudbinayaa maxaa Bachmann's bundle-ka. Saa daraaddeed waxaa la depolarize gareeyey atriumka. Atriumka depolarizationkii marka uu dhacay, waxaa ku xigaya waa la hakinaya. Marka atrium depolarization biduha hakintaas la hakiyey inta maaragtay halkana depolarization ku dhacayo, waxay noqotay qaybtan Q-da la yidhaahdo ayay noqonaysaa intaas. Kabacdi maxaa dhacaya? Dee waxa intaa ku xiga waa depolarization dee inay ventricleskana depolarization ku dhaco si ay contraction u sameeyaan ama urur. Maxaa dhacay? Marka u horeysa ilaa halka hoose ka gaarayso, ile waa kan danabku ugu socdaa oo positivekii uu ku socdaa, positive kale saruu kacaya. Marka sare marka u kaco ilaa halkan soo gaadhay apex waxa la yidhahdaa ama afkaha hore ee dee wadnaha halkiisaas markay soo gaadho intiisaas sare u kacaya. Maaragtay danabka inta la dhabu dan u kacaya, sare u kacaasna marka kii hoos u dhacaya weeyaan, maadaama uu xagga ku socdo dhanka taban, hoos u dhacaasa imanaya. S baana idan la yidhahdaa. Waxaa ku xiga in maaragtay halkan qaybtan midig ee wadnaha iyadana sidoo kale la siiyo depolarization la siiyo, plus plus buu ku socdaa, sare u kacaya. Maxaa ku xiga? ST segment. ST segment waxaan waa inta udhaxaysa, waqtiga udhaxeeya depolarizationka iyo repolarizationka. Saas markaa aanay waxba wax danab isbedel, negativena ma imanayo, positive ma imanayo, waayo way isdaba socda oo ku daba socda, weli bay qaadayaan ST negativeka iyo positive mar way isdaba socda. Markastuu depolarization dhamaado, repolarization baa ku xigay. T-du maxay ahayd?
Waxa weeyaan, maxay ahadayin, waxa weeyaan repolarizationkii, waayo haday ta banaan baa ka timi ta banaan, saasuu markaa ku noqonaya iyaduna inuu sare u kacdo. Markaa taas waa taas oo ku soco noo noqonaysa marka dambe xaggaas saas markaa, waayo waa deg deg jig jig noqonaya moogta, saasuu kacaya, hoos ugu socaya. Marka saasaa markaa uu ku dhacaya isaguna repolarizationkii. De intaasunba markaa gaar ahaan qeybtan wayna arki doonaaye. Waxaa la yidhaahdaa noocan oo kale leadska waxaa waa lead. Xagga leadska haddaan ku sii sheego, two waa lead two. Qaybtan soo qaaday tani. Marka leadka sii kale labaad arki doonta maxaa imika uri lead two, waayo triangles baa jira oo markaa aynu arki doono. Markaas sababta lead two ay u tahayna qaybta dambe ayaan kusii sharaxi doonaa. Markaa waa sidaas. Leadska 12 leads baa jira, kuwaasay markaa qaybta soo socota wada socon insha Allahu tacaala. Dee sida caadada ahayd, waa mahadsantihiin. Ilahay idinkii usii gudbi ardayda kale Soomaalida si ay uga faa'iidaystaan casharadan aan Soomaaliya ku sharaxayo physiologyga. Haddaad ka heshay sidoo kale, si aad u taageerto ama boggu uu kor ugu socdo u gaadho Soomaalida kale, like baad saaray idanka Ilaahay waka. Wassalaamu calaykum.